Salaamullahi calaykum daawadayaal, halkani waa barteyda Facebook ee Maxamed Suudi. Si lamid muuqaalka waxaad ka heli kartaa barteyda YouTube-ka ee Maxamed Suudi. Aniguna waxaan ahay Suudi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aad la socoteen, babriyahan waxaa socotay doorasho ah, doorasho deegaan oo ka socotay deegaanada Galmudug. Madaxweynihii u sharaxnay maamul gobolka Galmudug, Liibaan Power ama Liibaan Shuluq, ayaa halkaasi ka ololeeyahayay. Dhanka kale waxaa ka socotay doorashada deegaanka oo la dooranaya golaha deegaanka. Halkaasi waxaana loo sheegay inay kusoo idlaatay doorashadii golaha deegaanka, balse waxaa laalay gudoomiyaha maxkamadda sare, wuxuuna sheegay in golihii deegaanka ee laga soo doortay Galmudug ayna waxba ka jirin ay yihiin soo bilaab. Wixii halkaas xildhibaan laga helay, wixii lala boodboodayay, wixii loo hambeleynayo dhan ay yihiin zero. Balse arrintaasi waxay ka careysiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oy xaaladda ugu xumeed ka gaarayso, maadaama muddo asiga oo dhodhoobtay oo GSP ay u ahayd wixii meeshaas ka dhacay oo Liibaan Shuluq oo u metelaya hal bacaad lagu lisa looga dhigay. Madaxweynaha xaalad ayaa ku foorarto. Kolley guddoomiyaha maxkamadda sare, maadaama yahay marjicii loo laabanayo, xitaa maxkamaddii madaxweynaha laftarkiisa lasoo saari lahay oo asiga oo guddoomiye ka yahay, madaxweynuhu ma laga yaabaa caradaas inuu kala kordhaco, asiga laftarkiisa la hunguriyo, la fargeliyo, xilka laga qaado ama si kale loo handado? Xaaladdu siday tahay ma garanayno, ma kana hordhaceyno, siday naqatay arki doonaa. Balse tilaabo adag ayaa hortaala madaxweynaha, maadaama wixii oo soo dhoodhoobay golihii deegaanka Galmudug la yiri waxba kama jiraan waaye, maxkamadda sarena ee hadalkaas kasoo yeeray. Gudoomiyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrinta dhex marto ayaan sugaynaa. Adigkana waxaa ka tihiin albitare. Soo dhawaada saaxiibayaal.